Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka qayb galay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirada xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaaraha ku heliyay safarka Jubbaland, ayaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wada shaqeynta wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladdu ka hirgelinayso Jubbaland, doorashooyinka, dib u heshiisiinta, arrimaha biniaadanimada, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo warbixino ka dhageystay wasiirada Jubbaland, taasi oo daaranayd howlaha wasaaradahooda iyo caqabadaha haysta, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoojin doonto mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo faray wasiirada heer federaal inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo warbaahinta la hadlay shirka kadib, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaala madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada, xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8-da Julaay waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir guddoomiyey uu ka qayb galay, iyadoo laga dhageystay warbixinno wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhegeysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii caqiiran shirki wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay, oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo, oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo, oo si Jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ahaa looga hirgeliyo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa dhagax dhigay dhismaha wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland, halka ay ka qayb galeen heshiis ay kala seexdeen wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Jubbaland, ka oo ku saabsanaa wax ka qabashada fatahaadda webiga Jubba. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.